Ismaqal iyo daawasho wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada xiisaha badan ee aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo go'aan culus ka qaatay jinsiyadiisii labaad ee dalka Maraykanka. Xog iyo macluumaad ku saabsan maxaa kala qabsaday booliiska iyo aabbaha dhalay gabadhii lagu eedeeyey qaraxii xarunta gobolka Banaadir. Ciidamada Mukhtaar Robow oo gubay xarumo iyo saldhig ay lahaayeen Al-Shabaab. Arrin yaab leh oo ka dhex dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Kismaayo oo laga cabsi qaba inay dagaallo ay ka dhacaan. Axmed Madoobe oo war ka soo saaray dil lagu eedeeyey. Donald Trump oo Soomaalida uga digay arrin khatar ah. Amniga gobolka Banaadir oo isbeddel ballaaran lagu sameeyey, iyo xarun laga soo abaabuli jiray weerarada ismiidaaminta oo la burburiyey. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu doorka roon. Iminkana warkii oo dhan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ku dhawaaqay inuu iska casilay ama uu iska celiyey jinsiyaddii labaad ee uu ka haystay dalka Maraykanka. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxtooyada ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu iska celiyey jinsiyaddii labaad ee dalka Maraykanka. Qoraalka ayaa u qornaa sidan: maantu ay taariikhda ku beegantahay 1da bisha Agoosto 2019, waxaan si rasmi a idinla wadaagayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu celiyey jinsiyadiisii labaad ee uu ka qaatay dalka Maraykanka. Howshaani waa mid soo socotay in muddo ah oo ay ka howlanaayeen sharci yaqaano iyo xafiisyada qaabilsan jinsiyadaha Soomaaliya iyo Maraykanka. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ku noolaa dalka Maraykanka muddo dheer, isaga oo ka kororsaday aqoon iyo khibrado shaqo oo kala duwan, waxaana uu Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ka noqday ra-iisul wasaare sanadkii 2010kii. Dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ogolaanaya in muwaadinka Soomaaliyeed uu qaadan karay jinsiyad kale, balse markii la doortay kadib madaxweynuhu wuxuu si iskiisa ah uu u bilaabay qorshaha celinta baasaboorka labaad ee Maraykanka, taas oo maanta soo idlaatay ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxtooyada. Waxaana ku saxiixinaa Cabdinuur Maxamed Axmed oo ah agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka. Go-aankan uu qaatay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dad badan waxa ay u arkayeen markiisii hore inuu ahaa mid aad u ilaashanaya jinsiyadiisa, waxaana 2 sano kadib muuqata inuu go-aankaasi uu qaatay. Markaana saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa kulan la qaatay aabbaha dhalay gabadhii indhoolaha ahayd ee lagu eedeeyey inay isku qarxisay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Siday ilo xoog ogaala oo la socday dhacdadan ee u sheegeen shabakadda wararka maanta, aabbaha dhalay gabadha oo lagu magacaabo Bashiire Cabdi Maxamed ayaa booliiska ay weydiiyeen su'aalo ku saabsan xogta gabadhiisa iyo waxa uu kala socdo inay ka tirsaneed Al-Shabaab. Aabbaha dhalay gabadha ayaa booliiska u sheegay in dhowrkii sane ee lasoo dhaafay uusan waxba kala socon xaaladda gabadhiisa, islamarkaana magaca Basiiro aan la dhihin oo ay magac kale u yaqaanaan waalidkeeda. Wuxuu yidhi: gabadheeda waxaa iigu dambaysay dhowr sano ka hor, maanta mana ka warqaba xaaladeeda. Midda kale, aniga gabadheyda magaceeda waa Maryamo Cabdi Maxamed, mana la dhaho Basiiro, ayuu yidhi aabbaha dhalay gabadha la sheegay inay isku qarxisay xarunta gobolka Banaadir, sida ay noo sheegeen dad goobjoog u ahaa kulanka. Yaan waxba la iga weydiinan arrinta gabadheeda, waayo markii aad qorateen iima sheegin, aniga idiinma keenin, markii aad magaca ka badalateenna igalama tashanin, ayuu yidhi aabbaha dhalay gabadhan aragga naafada ka ahayd ee lagu eedeeyey inay isku qarxisay xarunta gobolka Banaadir. Weli waxaa socda baaritaanka ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee ku aadan kiiska qarxii 24kii bishan ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir, taas oo ay ku dhinteen 10 ruux, waxaana ku dhaawacmay 10 kale oo uu ku jiro gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda si dhaba looma xaqiijin karo in Basiire ay ahayd xaqiiqda qofka isku qarxiya xarunta gobolka Banaadir, waxaana suurtagal ah inay qayb ka ahayd dhibanayaasha, waxaana jirta gabar kale oo la socotay oo la tuhunsan yahay in iyada ay lahayd falkan islamarkaana ay baxsatay. Sidoo kale warar aan helin ayaa waxay sheegayaan in ciidamada booliiska ay xireen gabar la dhalatay Basiira oo iyadana baaritaanka qayb ka ah. Markaana wararka ka imaanaya gobolka Bakool ayaa sheegaya in Al-Shabaab laga gubay saldhigyo dhowr ahaa oo ay ku sugnaayeen. Saldhigyada la gubay ayaa waxay ku yaaleen deegaanka Moodamoode oo ku dhow deegaanka Abba ee isla gobolkaasi. Saldhigan ayaa waxaa la sheegay in lagu gubay howlgal ay fuliyeen ciidamada Mukhtaar Robow oo ay weheliyaan kuwa qalabka sida ee dowladda federaalka, sida ay shabakada wararka maanta ay ku heshay xog gaar ah. Warbaahinta ayaa sidoo kale waxay heshay sawirro muujinaya dhacdadan. Ciidamada Robow ayaa sidoo kale la wareegay tuulooyin horleh oo hoos yimaada deegaanka Abal oo muddo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Cabdi Aadan Abaarey oo ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka degmada Xudur ayaa howlgalkan hogaaminaya, waxaana uu sheegay in howlgallada ay ku baacsaneen Al-Shabaab islamarkaana ay ka wadaan deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolkaasi Bakool. Macluumaadyo kale ayaa inoo soo socda, balse markaan garoonka diyaaradaha iyo dhacdadii ka dhacday Yuusuf Garaad qoraalkii uu ka yiri.
Yuusuf Garaad Cumar, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ayaa ka sheekeeyay dhacdayaab leh oo shaki iyo cabsi abuurtay oo ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Ismaan Aadan Cadde International ee magaalada Muqdisho, kadib markii qof diyaaradda la saarnaa uu go'aansaday in diyaaradda uu ka haro. Qoraalkiisa wuxuu ku yidhi: aniga oo ka duuli raba garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa shaki waxa uu ku abuurmay rakaabka aan diyaaradda wada raaci lahayn muran ka dhex dhalisay. Markii aan diyaaradda gudaheeda fadhiisanay, qof ayaa oo ka mid ahaa rakaabka waxa uu goostay ama uu go'aan ku gaaray in diyaaradda uu ka haro. Waxay taasi kaliftay in la daahiyo mas'uuliyiinta amniga ee garoonka Aadan Cabdulle ay goobaan dejiyaanna qofkii ha ka haray shandadaasi. Intaa laguma joojin ee waxaa la dejiyey dhammaan shandadaha diyaaradda saarnaa ee horey loogu raray iyo dhammaan inteennii rakaabka ahayd iyo weliba shaqaalaha diyaaradda. Waxaa la keenay laba ey oo kala nooc ah, kala dambeeyana, oo midba mar uu baaraya xamuulka oo dhan, boorsooyinka gacanta iyo sidoo kale kuwa diyaaradda la geliyey. Gudaha diyaaradda ayaa sidoo kale ay baareen. Markaa kadib ayaanu fasax u helnay in diyaaradda gudaheeda aan galno oo qof waliba uu kursigiisii uu dib ugu laabto. Waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan madaxda iyo howlwadeennada amniga ee gegida diyaaradaha feejignaanta iyo go'aan qaadashada iyo weliba sida ay noogu fasireen, iyaga oo ka cudurdaar bixinayay in la hakiyey diyaaraddii oo mar labaad la baaray. Waxaan si gooni ugu mahadcelinayaa gaashaanlihii hormuudka ka ahaa howsha, saraakiisha iyo ciidanka kale ee madaxda gegidda, Jenaraal Aadan Ashkir oo qudhiisa goobjoog ahaa iyo intii ay baaritaanada ay socoteen oo dhan, ayuu yidhi Yuusuf Garaad Cumar. Sidan oo kale bishii lasoo dhaafay ayaa diyaaradda Ethiopian Airline oo ku jeeday magaalada Addis Ababa kadibna u duuli lahayd magaalada Kambaale ee dalka Uganda waxaa dhacday in ruux uu damcay inuu diyaaradda uu ka haro, taas oo shaki badan keentay, laakiin ciidamada ammaanka ay ruuxaasi iyo boorsadiisiiba ay la wareegeen, kadibna la daahiyey rakaabka oo baaritaano lagu sameeyey oo ku dhowaad hal saacadood dib u dhac uu ku yimid safarkeedii ay kaga biixi lahayd Muqdisho ayna ku tegi lahayd magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Markana qaar ka mid a musharaxiinta maamulka Jubbaland ayaa ka cabsi qaba in dagaalo sokeeye ay ka bilowdaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo ay ka socoto diyaargarowga doorashooyinka maamulkaasi. Musharaxiinta ayaa qaarkood ku dhiiran waaya inay tagaan Kismaayo, halka qaarka kalena ay sheegeen inay dareemayaan cabsigelin iyo hanjabaad joogto ah oo ugu imaanaysa mas'uuliyiin ka tirsan Jubbaland. Sheekh Daahir oo ka tirsan musharaxiinta Jubbaland ayaa sheegay in magaalada Kismaayo ay lugaha la sii gelayso dagaalo maadaama aysan jirin doorasho xor ah oo deegaankaasi ka socota. Musharaxiinta isbedeldoonka ee Jubbaland ayaa sheegay inay uga baaqayaan madaxda dowladda federaalka iyo beesha caalamka inay si deg deg ah wax uga qabtaan arrimaha ka taagan deegaanada Jubbaland. Xulista baarlamaanka Jubbaland ayaa lagu wadaa inay bilaabato maalin kadib, waxaana aad looga walaacsan yahay in xildhibaanada lasoo xulaya ay noqdaan dhalinyaro haddana ka tirsan maamulka oo daacad u ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhinaca kalena madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si kulul uga hadlay dil xalay gudaha magaalada Kismaayo lagu geystay Suldaan Cabdirashiid Suldaan Muuse Shire oo loo yaqaano Suldaan Dure, kaas oo ka mid ahaa salaadiinta guud ee beesha Samaale. Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka tacsiyadeeyey marka hore geerida ku timid suldaanka, waxaana uu tilmaamay inuu aad ugu xun yahay dilkiisa. Sidoo kale wuxuu xusay in suldaanka uu lafdhabar u ahaa midnimada iyo nabadda shacabka reer Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa faray saraakiisha laamaha amniga inay jawaab deg deg ay ka bixiyaan dilkaasi, islamarkaana ay gacanta ay kusoo dhigaan kooxihii ka dambeeyey falkaasi. Dhinaca kale wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish ayaa shaaciyay in dilka marxuumka loo adeegsaday qori AK-47, islamarkaana ay ku raajoogaan ninkii fuliyey. Wasiir Darwiish wuxuu tilmaamay in weli ciidamada ammaanka ay wadaan baaritaanka ku aadan dhacdadaasi. Dhinaca kale xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan baarlamaanka ayaa dilkaasi ku eedeeyey inuu ka dambeeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Markana Donald Trump. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa Soomaalida ku dhaqan gudaha dalkaasi uga digay in ay u geystaan weerarkii 11-kii Sebtembar ee sanadkii 2011-kii oo kale ka dhacay gudaha dalkaasi, arrintaasi oo uu sheegay in ay ahayd mid khatarteeda leh. Donald Trump ayaa qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu uga hadlay wiilal Soomaali oo lagu qabtay gobolka Arizona, kuwaas oo doonayay inay ku biiraan kooxda Islaamiga ee Daacish. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay in labada wiil ee la xiray ay kusii jeedeen gudaha dalka Masar. Waxaa la xiray Soomaali qaxooti oo doonaya inay ku biiraan Daacish. Baaqeenna ugu weyn waa in aan hurdada ka kacnaa oo aan jebinaa ISIS, ama waxaa dhacaya weerarkii 11-kii Sebtembar sanadkii 2001-dii ka dhacay gudaha dalka Maraykanka, ayuu yidhi Donald Trump. Sidoo kale Trump ayaa ku ammaanay hay-adaha ammaanka ee dalkiisa siday uga hortageen damacii dhallinyaradaasi. Ugu dambeyn wuxuu carabka ku dhiftay in aan loo dulqaadan karin qaxooti argagixiso ku lug leh, islamarkaana ay iska qaban doonaan sida uu hadalka u dhigay. Markana Kadib weerarkii xooganaa ee 24-kii bisha lasoo dhaafay ee Julaay ka dhacay gudaha xarunta maamulka gobolka, waxaa si adag loo adkeeyey amniga xaruntaasi, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee Xamar. Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda Ibraahim Mahad Alle oo la hadlay wariyaasha ayaa sheeciyay in isbeddel ballaaran lagu sameeyey ammaanka dhismaha xarunta dowladda hoose ee Xamar. Mahad Alle ayaa sheegay in ciidanka ammaanka heegan ay ku jiraan, islamarkaana si wanaagsan ay u gudanayaan waajibaadkooda. Sidoo kale waxaa intaasi uu ku daray in hay-adaha amniga ee dowladda ay wadaan baaris ku aadan dhacdadii halkaasi ka dhacday. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda ayaa ugu dambeyn warbaahinta u sheegay inay sii wadayaan shaqooyinka caadiga ah ee maamulka gobolka Banaadir uu halkaasi uu ka sameynayay. Ugu dambeyntiina faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya duqeyn xalay ka dhacday deegaanka Arbacow oo ku yaala duleedka koonfureed ee magaalada Muqdisho. Duqeynta oo ahayd mid xoogan ayaa waxaa lala beegsaday goobahii Al-Shabaab ee ay ku lahaayeen deegaankaasi oo ka tirsan Shabeellaha Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in weerarkaasi lagu dilay saraakiil ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwo kalena lagu dhaawacay, siday hadalka u dhigeen. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxay Xuseen in lagu gubay halkaasi xarun lagu keediyey qaraxyada lagu xiro gawaarida laguna diyaariyo shakhsiyaadka isqarxiya. Dhanka kale ma jira wax war oo kasoo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan duqeyntaasi. Muddooyinkii dambena waxaa sare u kacay weerarada xagga cirka ah oo Al-Shabaab ay kala kulmayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa kale ee Maraykanka taageeraya. Wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaaliya waa nagintaa. Warkan warka xigantaan ku kulmi doona, nabadgelyo.